Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa barteena Facebook Maxamed Ayaan la, isla kale YouTube-keena isla Maxamed Ayaan. Dhammaantiin gacmo furan idinku soo dhaweynayna. Muuqaalkeena waxaan rabnaa inaan ku faaqidno showgii dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kuwaas oo dabcan ay halkaasi ku qabsanayeen laba fanaan oo dhowaan ka ama baxay Muqdisho gaarin halkaas, waxayna kala ahaayeen Shaadi Sharaf iyo sidoo kale Cabdifataax Yare, laakiin aad baa halkaasi loogu soo dhaweeyey. Intaana guda gelin ujeedada muuqaalkeenan iyo faahfaahintiisa, waxaan ka codsanay inaad muuqaalkan like saartaan, sina share garaysaan. Fikirkaada qaybta commentiga waad noogu reebi kartaan. Mowduuceenan waxa uu ku saabsan yahay: Dhowaan labada fanaan ee lamaanaha ah, Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yare, ayaa gaaray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaana halkaasi aad ugu soo dhaweeyey fanaaniinta dhigooda ay halkaasi ku sugan. Markii halkaasi ay gaareen muddo kadib, waxa ay shaaciyeen in halkaasi ay ku qaban doonaan show xiise badan, islamar ahaantana ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Hargeysa. Haddaba showgaasi ayaa waxa uu dhacay habeen hore. Dad fanaaniin badan ayaa goobjoog ka ahaa, bulshada reer Hargeysana sidoo kale qayb ayay ka ahaayeen. Haddaba maxaa showgaasi ka dhacay oo aadan ogeyn? Waxaa jira waxyaabo aadan ogeyn oo inta badan dee muuqaalada ama kaamirooyinka ay soo qabtaan, hase ahaatee dadkana in badan aysan ku baraarugsaneyn. Shaadi Sharaf masraxa ayay hees ka qaadaysay, saygeeda Cabdifataax Yarana aad uguma dhoweyn. Waxaa jira markii maslax uu fanaan ku heesayo, lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, waxaa inta badan arkaysaa in dadku ay aada u xiiseen in qofkaasi ay garbaha qabsadaan, ay dhexda qabsadaan, ay iyagoo muuqaalo selfie ah markaasi duubaaya. Qaarkoodna dee isdhahaya fanaankan wejigiisa kasoo wejigaaga kasoo dhex muuqdo barahaaga bulshada. Hadba dadka siyaabooyin kala duwan ayay markaasi u sameeyaan muuqaalada ay duubayaan. Maslaxa waxaa taagnaa fanaaniin dhowr ah. Waxaa sidoo kale taagnaa qof aan fanaan ahayn, laakiin shacabkii markaasi muuqaalada dabcan raba inuu ka duubto fanaaniinta goobjoog ka ahayo. Wuxuu damcay inuu garabka qabsado Shaadiya, isla markaan uu muuqaal selfie ah duubo. Markiiba waxaa dhacay, saad ujeedaanba muuqaalkan, fanaanka Cali Zaki oo meesha u dhowaa ayaa durbadiiba wuxuu u dhaqaaqay xagga ninkii rabay inuu gabadha garabka ka qabsado, muuqaalna uu dabcan markaasi uu iskala duubo. Cali Zaki ninka ayuu soo dhaqaajiyey, uu kasoo durjiyey. Saad ujeedaan, waxa uu meesha keenay booskii uu ninkii taagnaa Cabdifataax Yare. Marka Cabdifataax Yare xaaskiisii dabcan attentionkiisu inta badan wuxuu ku maqnaa dadka kale, masi inta badan ma soo jeedin halkaas, laakiin ninkii Cali Zaki ahaa oo attentionkiisa joogay, nin karmeedna ah, badbaadinayana gabadhaas dee iyadoo marwe ah, fanaanad caana haddana ah, in dadku ay qaqabsadaan, hadhowna baraha bulshada lagu faafiyo muuqaaladeeda, ayuu dabcan ku dhiiraday inuu ninkaasi kasoo leexiyo meesha, uu booska soo istaajiyo saygii dabcan markaasi Shaadi Sharaf ah. Cali Zaki wuxuu sameeyey waa ficil aad u wanaagsan, loogana baahan yahay dee qof walba inuu markaasi sameeyo. Marka commentiyada inta badan muuqaalkaasi marka lasoo dhigay aad u aqrinay, aad iga qosliyay. Gabdhaha waxay dhahayeen xaliimooyinka sidaas iskuguma damqadaan, sidaas iskuma garab istaagaan, sida ay faaraxayaasha dee sumcadooda iyo sharaftooda mar walba u badbaadsanayaan. Marka waxyaabaha cajiibka ee bulshadu dooda iyo sidoo kale falanqeynta ay ku sameeyaan waxyaabahaas kale. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga qaybta commentiga aad noogu reebi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan ka codsan inaad like saarto, sharena aad noo taabato, commentigaagana wuxuu noo yahay dhiirigelin. Nabad iyo warsan.